Dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro anka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha beeraha ma saracnaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta oo aydun daafaha caalamka joogtaan. Halkani waa TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii beeraha oo haddana kale toddobaadkiiba hal maraad ka daawataan TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena beeruhu toddobaadkan waxaa idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Daawadayaal, waxaa barnaamijkeena beeruhu maanta uu booqan doona beeralayda kala duwan ee ku yaala duleedka magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Waxaanu barnaamijkeena beeraha aanu toddobaadkan idinku soo bandhigi doonaa wax soo saarka dalagga kala duwan ee beeralayda gobolka Hawd.
Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Waa lama huraane hawlaha danteena iyo horumarkeena yaynaanu kala harin. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale, dhulkeenna hooyo loo hagar baxaaba inaha qabtiraaye. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale. Hadimiyo dhibaatiyo gaajiyo haraad baana hareerayaale.
Daawadayaal, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Iminka barbarkeyga waxaa taagan Cumar Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Balligubadle, sidoo kalena ah beeralayda gobolka Hawd. Ugu horeyn, Cumar, kusoo dhawow TV qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle inoo suurtageliyey inaynu isugu nimaadno goobtan maanta aynu ku sugannahay. Marka labaadna waxaan u mahadnaqayaa Maxamed Jiciir oo igu soo booqday maanta beertayda gaarka ah ee aan ku tabcayay muddo badan.
Cumar, ugu horreyn waxaad warbixin naga siisaa waqtigii la aasaasay beertan iyo dalagyada kala duwan ee ka baxa beerta.
Aad baad umahadsantay walaal Maxamed. Waxaa la aasaasay 79-kii, waqtigii oo cagdab la haystay degmada Balligubadle. Waqtigaa degmay ahayd, sidaa awgeedna ayuu aabbo geedweyntii ugu horreeyey iyo sarcii kale uu ka beerayba ku aasaasay. Annaguna saasaan ka soo gaadhnay, intii ka dambeysay baan kor usii qaadnay waxqabadkii iyo hirgelintii beerta.
Waxaad nooga warantaa wax soo saarka beerta iyo waxyaabahay kaga duwan tahay sanadadii hore.
Waa si fiican walaal. Waqtigii hore waxaa laga beeri jiray sida dalaga garowga, arbikida, xabuubta, waxyaabaha la midka. Intan dambe laakiin ilaa 2009-kii wixii ka dambeeyey waxaa nagu dhalatay inaan ka dhigno meel soo saari karta inay, maadaama ciiddii beerta ogaanay inay carro wanaagsan tahay oo nooc walba laga soo saari karo, waxaanu jeclaysanay inaanu ka beerno geedweyn. Geedweyntaana sida runtaa waanu ku faa'iidnay. Khudaarta waxaan geyn jiray oo anigoo weliba gaar ahaan marka laga tago gobolka, beeraleydan gobolka imika aasaastay, waxaan ka mid ahaa anigu dhalinyartii ugu horreysay ee geedweynta ku hamiyey inay beeraan. Waxaan geyn jiray Balligubadle. Balligubadle markaan ku filaaday adigu badankiisa dukaamada inaan gaadhsiiyo, markaan arkay inay gobolku ka badan tahay khudaartan beerta ka soo baxaysa, ilaa Hargeysa heer aan ka gaadhay inaan u diro.
Xidhiidh intee leg baa idinka dhexeeya wasaaradda horumarinta beeraha ka beeraley ahaan?
Waxay wasaaraddu ka aqoonsan tahay ay u og tahay inuu yahay gobol xoolo dhaqataa. Maanta se waxaan halkan ku caddaynayaa inuu yahay gobol xoolo dhaqata beeraleya. Waqtiyadii dambena weliba awoodda lagu saaray xagga wax soo saarka beeraha, beera laga hirgeliyey. Waxaan u sheegayaa gobolkan inuu yahay gobol wax laga soo saaro, weliba hadda waqtiyadii u dambeeyey midho fara badan laga soo saaray. Beertan oo keliya maaha, waxaan imika ku tala jiraa inaan iskaashato samayno. Beeruhuna aad bay u badan yihiin, mar marka dambeeyana way sii laba jibaaraan oo qudaarta aad bay u soo saaraan.
Mustaqbalka maxayd u rajaynaysaan?
Waxaan rajaynaynaa inaanu noqonno, waxaan xataa waxaan ilaa heer ku tala jirnaa inaanu Itoobiya qudaartan inooga imanaysa, qudaartan Itoobiya inooga imanaysa inaynu isku filaanno oo aynu iska joojinno. Taasaan bulshada mar walba ku dhiirigeliyaa. Shalay ugu dambeysay dhalinyaro aan meel iskugu nimiyo oo aan iskugu yeedhay waxa oo beeraleyda, waxaan magaranaysaa ka tashanaynay sidii aan qudaarta kor ugu qaadi lahayn. Laakiin waxaa jirta walaaleen caqabada yaroo na haysta xagga biyaha naga haysta.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii beeraha oo idinka imanaya TV qaranka Somaliland. Toddobaadkan daawadayaal barnaamijkeena beero waxaa idinka imanaya magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd. Cumar, maxaad jeclaan lahaydeen in laydinka caawiyo ka beeraley ahaan?
Walaal, waxaan aad u jeclaan lahayn, horta waa su-aal muhiima. Waxaan aad u jecel lahay walaal oon mar kasta jaanis fursadahan oo kale aan la raadiyaa, baaq dheerna aan wasaaradda ugu dirayaa beeraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxa weeyaan inaanu biyo helo. Biyo gobolkani gobolkii waxa weeyaan dalka laga aasaasay, haddana markaad sidaad adiguba aad og tahay ma laha ilaa hadda hal riig ma laha. Waxaan aad uga codsanayaa xagga beerahana in lanaga gacan qabto oo lanoo sameeyo qarbadiyo iyo dhaamam. Xagga gobol ahaanna in biyaha aad lanoogu soo kordhiyo oo riigag magaaladii oo kale imika barkaduhu aad bay ugu yaryihiin. Waxaa jirta barkaduhu magaaladii maadaama dhiskeedii kordhayo, barkaduhu intii ay ahaayeen imika 10 sano ka hor ama 15 sano ka hor aanay barkadihii waxba ka kordhin. Wax biyaa oo kale oo dadkii ku noolaadan karaana ma jiro. Marka waxaan aad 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 madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland aan uga codsanaya iyada biyo xagga beera ahaan iyo xagga magaalooyin ahaanba.
Bal haddii aad inoo dulmartid dalaga kala duwan ama geedweynta ku taalla beertaada, bal qayba ay ka kooban yihiin?
Geedweyntii badankeedii halkan way ku dhan tahay. Waxa ku yaala kan oo kale imika halkan inooga muuqanaya cambalafkii weeye, waxa ku yaala madheedhkii, waxa ku yaala cambashoogii, waxa ku yaala xidhnihii, waxa ku yaala xamartii, waxa ku yaala saytuunkii, waxa inoogu yaala oo kale muuskii, allahuma salli calaa Maxamed. Adigu geedweyntii imika bunkii oo kale inoogu yaala, bunkii imika aan beeray dhowaan dhowr iyo toban geed. Marka geedweyntii badankeedu way inoogu yaallaa majority.
Cumar, ugu dambayn maxaad u soo jeedin dadka aan ka faa'iidaysan wax soo saarka dalagga beeraha ee ku dhaqan degmada Balligubadle iyo sidoo kale guud ahaan gobolka Hawdba?
Waxaan u soo jeedin lahaa walaal inay tacabkan imika ay wadaan inay laba jibaaraan. Reer Balligubadle, gaar ahaan gobolkan Hawd, degmadiisan Hawd, waxaad moodaa inay aad u xiiseeyaan imika wax soo saarkan beeraha. Waxaanan leeyahay dadaalkiina sii laba jibaara, si wasaaradduna ay nooga aqoonsatay inay nahay xoolo dhaqato beeraley. Beerahana awoodda aynu saarno, maadaama oo beeruhu ay yihiin nolosha koowaad ee xoolahaba ka qiimo badan waqtiyadan, maadaama abaaruhu ay bateen. Waxaanan ka rajaynaynaa dowladdeennan inay ina garab istaagto, gaar ahaan wasaaradda beeruhu. Baaq dheerna waxaan u dirayaa wasaaradda beeraha. Waxaan jeclaan lahaa marka koowaad in horta gobolkan Hawd loo aqoonsado xoolo dhaqato beeraley. Waxaan jeclaan lahaa in gobolkan horta tallaabada koowaad wasaaradda beeraha iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay u aqoonsadaan gobol xoolo dhaqato beeraley.
Buu mahadsan yahay Cumar Xaaji Maxamed Cabdi Naaleeye oo aynu ku sugannahay beertiisa oo ku taalla duleedka bari ee magaalada Balligubadle, xarunta gobolka Hawd. Daawadayaal, waxaanu booqan doonaa qaybaha kala duwan ee beertu ka kooban tahay, sida shinnida iyo qaybaha kale ee beerta. Cumar, waxaad warbixin naga siisaa qaybtan imanka aynu ku sugannahay, maxaa ku beeran?
Si fiican walaal, qaybtani waxa weeyaan qaybtii aan ugu talagalay geedgaabka. Imika halkan tamaandhadii baa inooga muuqataa. Xaggan oo kale imika waxaa ku jira, bidixda inooga muuqata, lows baa ku jira, waxaa ku jira shamaam, waxaa ku jira geley, waxaa ku jira garowgii oo kale. Marka qaybtani qaybtii geedgaabka weeyaan oo sidaasaan ugu beeraa waxyaabo kala duwan oo magaranaysaa geedgaabkii muddada yara kooban kusoo go'ayay.
Way aad baad mahadsantahay. Waxaynu booqan doonaa qaybaha kale ee beertu ka kooban tahay, sida shinnida.
Walaal, waxa weeyaan qaybtii shinnida waa runtaa. Waxa weeyaan markaan arkay meeshan beeraheennan inaynu shinnidii ku dhaqi karno oo digaaggii oo kale, imika waxaa jira qayb digaaggii imika iyadana aan qaybtan ku dhaqo. Marka ayaabay ku dhalatay inaan saxaarada sameeyo mashruucanna. Weliba waxaan jecelahay oon aad u xiiseeyaa inaan sii laba jibaaro oon kordhiyo. Hay-adahan NGO-yada qaabilsan shinnida oo kalena iyagana waxaan ka codsan lahaa inay nagu gacan siiyaan oo dadka fikirada wanaagsan ku hamiyaya inay wax qabsadaan in lagu garab istaago. Gaar ahaan gobolkan Hawd shinnida imika aad baad moodaa in iyadana loo xiiseeyo oo magaranaysaayay loogu dhaqo. Marka waxa weeyaan shinnidu iyada macluumaadkeedana haddaan wax yar in yar ka sharaxo.
Waxaa jira bahashu waxay aad u jeceshahay inta badan meelaha cagaarka leh. Marka ay la doonaya inay soo gashana, dadku ma fahansana. Saxaarado intay dhigaan, saxaaradaha intay dhigaan iyagoo caar oo kale yeelashay ama qashin yeeshay, ayay damcaan inay shinni u gasho. Waxa ugu muhiimsaneen iyadana aan kula talin lahaa dadkan shinnida xiiseeya inay ay sameeyaan saxaaradaha inay u uumiyaan, oo bahashu waxay aad u jeceshahay udgoonka. Haddii imika saxaaradaha bar badan waxaa jira shinnidu aanan anigu shinnida soo qabanin, waxaan sameeyey oo keliya ta saxaaradihii baan u udgoon aan ugu shiday, uunsi oo kale haddaad ugu shido, cadar oo kale aad ugu buufiso, nadaafadda saxaaradana aad u ilaaliso, iyadaa imanaysaba. Iyad bahashu sahan bay dirataa, marka iyadaa ku imanaysa.
Imanka saxaaradahan inoo muuqda, shinnidu miyay ku wada jirtaa mise qaar midhan baa jira?
Badankooda way ku jirtaa walaal, badankooda way ku jirtaa intan meesha inooga muuqata.
Daawadayaal, waxa aynu ku sii socon doonaa qaybaha kale ee barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Balligubadle. Waxaanu booqan doonaa beero kala duwan oo ku yaala duleedka magaalada Balligubadle. Imanka barbarkeyga waxaa taagan Khadar Xaaji Haybe Cilmi oo ka mid ah beeralayda degmada Balligubadle ee gobolka Hawd. Ugu horreyn Khadar, kusoo dhawow TV-ga qaranka Somaliland. Waxaad warbixin naga siisaa beertan, wakhtigii la asaasay iyo dalagyada kala duwana ka baxa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maxamed Siciir Axmed, haddii aan kaa siiyo warbixin abuuritaankeedii hore iyo qorshaheedii horena, muddo iminka 6 sannadood meelahaas ayaa laga joogaa. Runtii muddada iminka 6da sano abay inoo abuuran tahay. 2da sano oo dambeeyey iminka WFP baa aad nooga gacan qabatay, ururka Asal. Baahiyaad badan baa jira oo biyahoo loo kordhiyo. Waxaa yara iminka aan ku guulaysanay ee loo qabtay mooyaane, waxa kale biyo kale aad bay ugu baahan tahay, qalabkii biyaha tuurayey, xasharaadkanoo kale in laga caawiyo oo dee matal wasaaraddu kale ay hawsha naga gacan qabato ayaan u baahannahay.
Khadar, maxaa kugu kalifay inaad gobolka Hawd beertan ka hirgeliso, maadaama gobolka Hawd uu caan ku ahaa xoolo dhaqato iyo reer guura?
Waxaa igu kalifay maadaama dadkeennii beero ay ka dhammaan waan seera ah, in dadkeenna aynu wax tusno oo seerahan la iska daayo, 200 mitir ee isku wareegga wax laga qabsado oo wax walba ay ka soo baxayaan. Iminka dhirtii oo kale ay tamaan ku olin, wax yar baa ayaa ka maqan baad odhan kartaa. Ilaa bunkii baan beeray dhirta. Haddana itemkeeda kuu sheego, waad aragtaa, waa ambalafkii, liintii, xamartii, saytuunkii, babaygii. Markaa in wax nalala qabtaan u baahannahay oon ka codsannaa dadkeenna, sidaasoo kalena dadkeennu wax u qabto oo layska daayo beerahan seeraha ee dunyadana laga ooday.
Waxaad nooga warantaa wax soo saarka beerta iyo waxyaabahay kaga duwan tahay beertu sanadkan sanadadii hore.
90% wax soo saarka markaad qiimayso, taas iminka aynu agteena ku yaalla waa babaygii, midhihiisu adiga arkaya waa go'aan, saytuunku waa la mid, liintii waa la mid. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, 90% ayaad arkaysaa howlihii asaasiga ahaa inay fulinayaan. Haa.
Waxaad iyadana aad warbixin naga siisaa muddadii aad gacanta ku haysay hirgelinta beertan, caqabadihii kala duwanaa ee kaa hor yimid iyo siyaabahaad uga gudubtay, bal faahfaahin naga sii.
Caqabado badan baa wallaahi runtii iga hor yimi. Caqabadahaasoo ah wixii oo aanad garanahaynoo khamradoodii markaa aanad la soconin, istoorkoodii oo dhiba. Waxaan ku idhi abuurdii oo markaad godka ku riddo wax kaa cunayaan, xasharaad ku cunaya, dhib badan baan isla soo marnay. Laakiin markaad fahamto wax hawl yar. Waxaana bulshadeenna ugu baaqi lahaa in odhan lahaa inta seerahan la iska daayo, in sidaasoo kale wax loo qabto oo dalka iyo dadkaba wax lagu taro ayaa muhiima.
Xaggee ayaydun u iibgeysaan wax soo saarka beerta?
Midhaha beerta weli iminka Balligubadle ma dhaafina, Balligubadle ma geynaa. Markaa waa nalaga iibsadaa, si wanaagsan baa nalooga iibsadaa. Balligubadlan weli ku koobannahay. Insha Allah waynu ka gudbi doonaa ilaa caasimadaha in siduu u tagaan midhahu ayaynu fikirkeeda wadnaa haddii la xidhaa.
Maxaad wasaaradda horumarinta beeraha ka codsanaysaa?
Wasaaradda beeraha horumarinta Somaliland, anigoo jaanis ka faa'iidaysanaya maanta, ka faa'iidaysanayaa wasaaradda beeraha horumarinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si degdega wax noola qabato biyaha iyo abuuritaanka geedkaba iyo xasharaadka intaba in nagala qayb qaado oo wax nala qabato, hamada nala dhisto ayaan ka codsanna. Dhammaan markaan guud ahaan ku dul maro dalagyada ku yaalla beerta, waa cambalafkii, Waa xamartii, waa rumaankii, waa saytuunkii, muuskii. Kaasheentuna waa adii ka arkayo, indhihiina ku arkaysaan, nooc walba way leedahay. Markaa dhibta u badan naga haysta horta waa xasharaadka, xasharaadkaasoo laga daweeyo midho badan oo faa'iido soo saari lahaa ayaa imika xasharaadkaas halligaa dhibtuna naga haysataa. Markaa waxaanu leenahay in waxqabad waanu keennay hamada naloo sii muujiyo ayaanu insha Allahu rajaynaynaa.
Iyada geedgaabka maxaa ka mid ah?
Geedgaabka haddaan kuugu noqdo, daas waa digirtii, xabxabkii, tamaandhadii, qajigii, noocan ku olin ma jiro, Maxamedow. Nooc waliba waa ku yaalla aytamada geedgaab marka la yidhahdana.
Khadar, ugu dambayn maxaad u soo jeedin lahayd dadka aan ka faa'iidaysan wax soo saarka dalagga beeraha ee ku dhaqan guud ahaan gobolka Hawd?
Runtii bulshadeenna waxaan u soo jeedin lahaa meel kastay Jamhuuriyadda Somaliland ku nooshahay in dhulka wax laga soo saaro oo layska daayo beertan seeraha ee adduunkiina lagu laynayo ee kadiday, in faraa laga qaado oo 300 mitir buu nin waliba malab ka soo saari karaa. Macaalee wax laga qabsado dhulka, horumarna aynu ku gaadhno, bilic iyo horumarna aynoogu filan.
Daawadayaal, weli waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii beeraha. Waxaanu xafiiskiisa kusoo booqanay xogayaha gobolka Hawd, Maxamed Faarax Suugaal. Maxamed Faarax Suugaal sidoo kale waxa uu ku takhasusay cilmiga barashada beeraha. Ugu horeyn kusoo dhawow TV qaranka, gaar ahaana barnaamijka beeraha. Waxaad warbixin naga siisaa dhinaca wax soo saarka beeralayda gobolka Hawd.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa tiimka saxaafadda gobolka Hawd ee TV-ga qaranka oo ay ka mid yihiin Maxamed Shiciir Axmed iyo Cabdinajiib Dayib Cismaan, oo barnaamijkan beeraha ee gobolka Hawd diyaarinteeda iyo xoogaal u noqoshadeeda beryahaba ku jiray. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waana dhowahay, aad baanaad umahadsantihiin. Marka hore waxaanu aaminsannahay wax soo saarka beeraha inay qayb laxaadle ka qaataan horumarinta dhaqaalaha wadanka iyo bulshada. Gobolka Hawd waxa uu caan ku yahay dhaqashada xoolaha oo uu kusoo caanamaalay. Iminkana waxa u raacay ay xoolo dhaqato beeraley ay noqdaan. Waad ka warqabtaanoo beero fara badan ayaa laga fuliyey guud ahaan gobolka Hawd, oo muwaadiniinta gobolka Hawd ku dhaqan ay u bedeleen beerihii amba xoolihii inay wax soo saarka beerahana ay ku daraan. Gobolka Hawd waxaa imika ka baxa mataqaanaa dalagyada kala duwan, geedgaabka iyo waxa weeyaan geedaha waaweyn, oo geedaha waaweyn ay ka mid yihiin midhihii, cambihii iyo tufaaxii iyo liintii iyo xataa xamartu. Geedgaabkii oo cash cropskana loo yaqaanana way ka baxaan, oo ay ka mid yihiin dhirta qoyan xagga mataqaanaa Soomaali ahaana amba geedgaab, oo ay ka mid yihiin xabuubtii iyo basashii iyo kamasaradii. Marka dadka gobolka Hawd bulshada ku dhaqan waxay soo fahmayaan beeruhu ay mustaqbalka noloshooda iyo mustaqbalka wadankooguba ay kor u qaadayaan, waana ku foogan yihiin intaan ka warqabo sanadadii ugu dambeeyey. Waxaana si toos ay u dareemeen markii wadankaynu jaarka nahay Itoobiya ay shaqaaqooyinku ka dilaaceen dowladii hore ee waxa weeyaan khalkhalka uu ku abuurmay Itoobiya, taasoo Itoobiya ay nooga yimaadaan percentage-ka ugu badan dalaga amba waxa weeyaan quuta daruuriga aynu cunno, aynu isticmaalno, sida dhayliga aynu isticmaalno. Sanadadii ugu dambeeyey, saan horeba u sheegay, waxaa isa soo taraya beerista dalagyada noocyadooda kala duwan. Sanadadii hore waxaynu isticmaali jirnay dalaga aynu isticmaali jirnay wuxuu ahaa kan hadhuurka oo keliyaata, taasoo aynu isticmaali jirnay walibaatana dalagaasi ujeedadaynu ka lahayn waqtiga abaaraha in waxa weeyaan calaf looga dhigo xoolaha ee caleenta kasoo baxda. Ujeedada ugu weyn ee loo beeri jirna waxay in caleen la helo oo waqtiga abaaraha si xoolaha waxa weeyaan ay uga baxaan. Laakiin imika waxaa isa soo taraya oo waxa weeyaan bulshadiina ay Waxa weeyaan oo heegan ay ugu jirtaa oo mataqaanaa ay muruqooda iyo maalkooda ay geliyaan dhulkooda iyo carrada wanaagsan ee gobolka Hawd uu leeyahay. Wasaaradda beeruhu waxay xoogga saartay oo aanu ka warqabnaa in isku filnaansho xagga cuntada wadanka uu gaadho. Inta badanna beeraha aynu isticmaalno inagu, maadaama roobka sanadluhu uu inagu yaryahay, dalageena uu u baahan yahay, dalagyada qaar u baahan yihiin biyo fara badan, sida waxa weeyaan geedgaabka oo kale ay biyo fara badan ay u baahan yihiin, cash cropska kuwa loo yaqaano, in farm irrigationska waxa weeyaan kor loo qaado, beer waraabka kor loo qaado, oo waxa weeyaan tiknolojiyadda mataqaanaa beeraha aynu waxa weeyaan ee casriga ee maanta jirta, in wasaaradda beeruhu ay ka caawiso beeraleyda guud ahaan wadanka, gaar ahaan gobolka Hawd, tababaro fara badan ay u fidiso, wacyigelinta mataqaanaa beeraha ay soo gaadhsiiso, iyadoo had iyo goor alena ku howlan kor u qaadista beeraha aynu ka warhayno. Sidoo kalena waxyaabaha mataqaanaa beeraha dhibaatada ku ah sida ayax oo kale iyo aynu ognahay qiimaha iyo waqtiga iyo cududa ay ku bixiso wasaaradda beeruhu sidii ay ayaxa uga saari lahayd guud ahaan wadanka. Waxaan wasaaradda beeraha aan ku dhiirigelinayaa in ay dadaalka ay maanta ku jirto ay sii laba jibaarto si isku filnaanshaha cuntada aynu uga gaadhno meel aada u sareysa, wadamada jaarkan aynu uga maarano dalagyada kala duwan ay noo soo dhoofinayaan.
Ugu dambeyn, Maxamed, maxaad u soo jeedin lahayd dadka aan ka faa'iidaysan wax soo saarka dalagga beeraha ee ku dhaqan deegaanada kala duwan ee gobolka Hawd?
Dadkaasi waxaan u soo jeedinayaa, dadkaasi waxay ahaayeen dad ab ilaa ka ab iska soo dhexlayay xoolaha nool, oo waxay ahaayeen reer guuraa ay inta badan u badnaa waxa weeyaan gobolka Hawd. Dadka beeraleydana waxaynu ognahay dadkaasi inay yihiin dad resilience oo waxa weeyaan degan oo aan waxa weeyaan aan gurguurin. Marka dadkii oo maanta aada moodo in xaggii xoolihii iyo xaggii beerihiiba ay isku wada wadaan una soo jeestay, waxaan ku dhiirigelinayaa inay ka faa'iidaystaan carrada dihin ee uu gobolka Hawd leeyahay iyo cimilada wanaagsan ee uu gobolka Hawd leeyahay oo ku habboon in mataqaanay wax beerashada iyo waxa weeyaan in dalag fiican uu kasoo go'o. Waxaan ku dhiirigelinayaa inay muruqooda iyo maskaxdooda iyo maalkoodaba ay geliyaan dhulka gobolka Hawd ayna ka faa'iidaystaan.
Daawadayaal, barnaamijkeeni beeraha oo toddobaadkan idinka imanayay magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayey anigoo Maxamed Shiciir Axmed ah, xagga filim qaadista iyo farsamada waa Cabdinajiib Dayib Cismaan. Waa guud ahaanba howlwadeennada kala duwan ee TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo idinku dhaafaya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa. Camahaan dadkaygo cunto dhabeeda laga diro aan ka caganaane, ciideenna hodanka mawsara kacnaayo, beeraha ma saracnaa.